Aan eego wararka dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Wararka ugu waaweyn ee aadka loo hadlayo waxa weeye khudbad iyo fariin culus oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diray, taasoo ku saabsaneed isbeddelka aadka u xoogan ee gobolka ka dhacay booqashadii Trump kadib iyo waxyaalaha uu sheegay inay soo jiijiileedahay madaxweyne Donald Trump, oo markan u eg in uu doonayo in uu bikaaciyo in Trump oo markan wadamada Carabta badankoodii isagu isku dubaritay, gaar ahaan Khaliijiyiintii dhaqaalaha iyo lacagta haystay. Khudbadda Trump, dabcan khudbadda Erdogan ayaa waxay jawaab u ahayd booqashada Trump ee gobolka. Sidoo kalena waxay ahayd mid aada iyo aada iyo aada u ballaaran oo uu dhinacyo badan ku taabanaysay. Wuxuu ka hadlay arrimaha ay ka mid ka tahay hubka iyo kala iibsigiisa. Wuxuu ka hadlay sida dowladda dalkiisa geeska loogu feeray. Wuxuu ka hadlay arrimaha gaashaanbuurta NATO. Wuxuu ka hadlay arrimaha Suuriya cunaqabataynta laga qaaday iyo sida loo arki karo inay Maraykanku ay arrintaa u weeleeyeen. Sidoo kale wuxuu Trump uu si toosa ugu wacay inuu yahay saaxiib. Sababta arrintaasna waad maqli doontaan. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, khudbadda uu jeediyey oo runtii aadka u xoogganeed, wuxuu hoosta ka xariiqay in dadaalada dhinaca nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale isku dubaridka, ayuu yihi, bulshada ay tahay mid Donald Trump iyo dowladdiisu ay usoo gacan banaanaato. Wuxuuna dowladda madaxweyne Donald Trump uu ku booriyey in ay wax ka qabato arrimaha nabadda ee gobolka, ayna xaqiijiso habsami u socodka, ayuu yidhi, markaasi arrimaha hortabinta u leh gobolka si loo xayiro loona horjoogso, ayuu yihi, qadiyaadka aadka u xoogan ee dagaal. Turkiga iyo Mareykanka ayuu sheegay in ay gebi ahaanba ay abuuri karaan, wuxuu ugu yeedhay, door muhiim ah oo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamkaba u noqota wax usoo birbira, maadaama halista iyo nabaddu ay dhinac socdaan. Tusaale ahaan, wuxuu ka wadaa in khatarta in dagaaladii waaweynaa ee dagaalka saddexaad adduunka oo kale uu dhaco iyo in nabadu hal mar ay dhacdo oo meelo badan la xasiliyo, labaduba ay yihiin laba jid oo u furan madaxda caalamka. Waana xaqiiqtaas, sababtoo ah had dhinacana midi qarkeed ayaa la saaraya, midi afkeeda ayaa lagu dul ciyaaraya, oo ay tahay in dabcan dhinaca nabad darro iyo xasiloon darro aad u xoogan oo caalamka ka dhacda, dagaal aad u weyn oo bilowda uu suurtagal ka yahay. Dhinaca kalena waxaa jirta dilo arrintan lagu xakameyn karo haddii uu Trump doorka uu ciyaarayo uu ku daro, baa layidhi, dadaalo iyo cadaadis xoogan iyo inuu ficlan u rogo. Marka madaxweyne Erdogan waxa uu ka hadlay in ay sidoo kale ay jiraan in arrimo iyo natiijooyin aad iyo aad u xoogan ay keliya ku dhalan karto wada hadallo, joojinta xasarada aadka u xoogan iyo in la raaco, ayuu yihi, dhowr arrimood oo waaweyn. Isagoo kusii socday magaalada Tirana ee xarunta wadanka Albania ayuu wuxuu khudbadiisa aadka u dheereed uu ahayd mid aada u ballaaran. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay madal ay isugu yimaadeen European Political Community, kooxda loo yaqaano, taasoo uu xoogga ku saaray in arrimaha istaraatiijiyadda leh laga wada hadlo. Erdogan wuxuu markaasi uusan islowsiin si toosana uga hadlay in dalkiisa dhibaato aada u xoogan ay ku hayso tallaabadii dowladda Maraykanku ay ka qaaday 2020-kii ee ahaa in la saaray cunaqabatayn. Sanadkii 2020 wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu mutay cunaqabatayn aan xaq ahayn kadib markii barnaamijka CAATSA loo yaqaano ee dalka Maraykanku, oo loo yaqaano the American Adversaries Through the Sanctions Act, oo ah barnaamij gaar ah oo loo qoondeeyo in wadamada cadowga la ah dalka Maraykanka ama la tartama, haddii wadamada saaxiibka la ah iyo iyaga laftooduba ay wax dhex maraan, in cunaqabataynta haleel u fuusho. Kolkaas oo markay dowladda dalka Turkiga ay ahayd ay soo rogatay ayna keensatay wadankeeda gantaali loo yaqaanay S-400, uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ogolaatay in la saaro cunaqabatayn oo ay meel marisay. Cunaqabataynta wuxuu ku tilmaamay mid aan ahayn mid daw ah, wuxuuna sheegay inaysan waaqici ahayn in dalkiisa cunaqabatayn noocaas oo kale la saaro. Wuxuu yidhi arrinta laga wada hadli karo waa taas. Wuxuu isweydiiyey sidee dal NATO ku jira, dalka keliya NATO ku jira ee cunaqabatayn noocaasa Maraykanku saaray waa dalka Turkiga. Cunaqabatayntan markaa ma aha mid dhaqaale ee waa mid military, sababto ana waxa weeye diyaaradaha F-35-ka ayay dowladda dalka Turkiga barnaamijka ka mid ahayd, waxaana ka mid ahayd wadamada loo yaqaano ka qayb qaadashayaasha hagaajinta, samaynta iyo aruurinta qalabka lagu hagaajiyo ee lagu dhiso, haddii yihiin qalabka dayactirka iyo kan kale laisku dardaro iyo imkaaniyaadka diyaaraddaasi caanka ahayd. Programka markaa ayay qeyb ka ahayd dowladda dalka Turkiga, wadamo badan ayayna ka mid ahayd oo ku jiray arrintaasi. Kadibna waxaa dhacay isqabqabsi aada u xoogan oo iyaga iyo Maraykanka ku aadan, oo Maraykanku uu leeyahay mar haddaad soo gadateen gantaalaha S-400. Dadkii la socday wararkeena aad bay ula socdaan sheekooyinkaas. 2020-ka iyo labaatan maaragtay 19 ayaanu aad idinka dharginay, idiina daajin. Haddii markaa dadka ay hadeerta qaarkood ay hadeerta rabaan inay fahmaan, waxa weeye marka dowladda Maraykanka waxay soo saartay, waxay tiri gantaalaha S-400-ka ee dowladda dalka Russia ay samayso haddii aad soo gadateen, waxa ay caabinayaan oo cunaha kala goonayaan Diyaaradan ama systemka diyaaradan ayay dhibaateynaya. Waxay kaloo ka shaki qabaan oo macluumaada waxay keeneen gantaalahan S-400 oo loo yaqaano inay gantaalaha ugu fiican ee dhinaca difaaca cirka, waxaa ku jira qeyb wax basaasta oo wax nuugta oo record garaysa, taasoo software kale u dhiibaysa oo ku yaalla magaalada Moscow. Waxayna leeyihiin halka xogta diyaaradda ayaa baxaysa, sidaa daraaddeedna diyaaraddu maadaama xogteedu ay baxayso, waxay ka wadaan ma rabno in haba yaraatee ay dhex gasho, isma dhex geli karaan, ismana qaadan karaan labada barnaamij. Sidaa daraaddeedna waa laga saaray programka dalka Turkiga, lacagtoodana waa loo celiyey iyadoo dulsaarka loogu daray. Haddaba Erdogan wuxuu sheegay in arrintan ay tahay in laga qaado dalkiisa. Wuxuu yidhi arrintan waa caqabad, waana wuxuu yidhi isbaaro loo dhigtay hanaanka dhinaca istiraatiijiyadda ee cilaaqaadka. Wuxuuna yidhi in dhammaantood la hufo oo laga siibo waa u muhiim, ayuu yidhi, labada dal cilaaqaadkooda iyo wadajirkooda. Erdogan wuxuu sheegay inay sidoo kale dowladda dalka Maraykanku ay ku faraxsan yihiin inay dhowaan ay meel marisay in gantaalaha dhinaca loo yaqaano kuwa cirka ka cirka loo yaqaano the air to air missiles oo gaaraya ilaa iyo 300 oo milyan oo dollar dalka Turkiga loo ansixiyey, waaxda State Department ay ogolaatay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu qaatay siyaasadda fududeynta dad kasta oo hubka iyo saanada iibsanaya. Wuxuuna sheegay taasina inay yididiilo tahay, wuxuuna ka digay in ay haddii lais hortaago ay dhibaato noqon karto. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya wuxuu ku ammaanay madaxweyne Erdogan Turkiga, madaxweynaha Turkiga Erdogan, madaxweynaha Mareykanka Trump in uu go-aan geesinimo le qaatay, islamarkaana wuxuu sheegay in arrimaha dalka Suuriya dowladda Mareykanku ay ugu ekayso in cunaqabataynta ka qaaday. Hadalkaas waxaa laga fahmaya inuu leeyahay waddankaa isku dayna inaad idinku la wareegtaan. Wuxuuna tuhunsan yahay cilaaqaadka dhiibka ee ka dhexeeya laamaha amniga iyo xukuumadda haysata dalkaasi Suuriya ee Axmed Sharac in ay jiri karaan cilaaqaadadaas inay sii bataan. Macnaha wuxuu leeyahay faylka sidii loogu heshiiyey Ankara bishii lixaad sanadkii 2024 ilaa bishii sideedaad, shirarkii soconayay ee lagu diyaarinayay afgambigii ninkii cararay ee kaliga taliyaha dhiigga ku fooldhaqday loo jiray Asad, markii dambe kooxda Alqaacida laga soo gooyey talada loo dhiibayay, sidii ha ahaato heshiisku ay qaybaha o dhan wadamada kamid ahaayeen. Wuxuuna sheegay madaxweyne Trump go-aanka uu ku qaaday, ayuu yihi, cunaqabataynta inuu yahay mid aad iyo aad u muhiima, islamarkaana marxaladda u ah, ayuu yihi, wax ku ool. Wuxuuna rajeeyey in gebi ahaanba ma saaxiibkay, ayuu yihi Trump, in go-aankan uu noqon doono mid gebi ahaanba dhinacyada kale ay fuliyaan, Yurub oo dhanna ay ku dayato cilaaqaad wanaagsan Suuriya lala sameeyo. Laakiinse waxa uu sheegay in Suuriya la nabadgeliyo oo madax banaanideeda lagu ixtiraamo. Wuxuu ka hadlay arrimaha Ukraine iyo Pakistan, wuxuuna sheegay in dagaalada Hindiya iyo Pakistan udhexeeya ay yihiin kuwo wax laga qaban karayay, isla markaana wuxuu ku cambaareeyey dalalka qaarkood inay sameeyeen khaladaad, isagoo Hindiya ula jeeday. Ukraine iyo arrinta Russiana wuxuu sheegay in wax laga qaban karo. Khudbadiisa wuxuu kaloo kaga hadlay arrinta Daanta Galbeed iyo Marinka Qase, wuxuuna sheegay in Marinka Qase iyo Daanta Galbeed wax weyn laga qaban karo. Hadalkan Erdogan iyo khudbadan ayaa waxay noqonaysaa mid uu dhagaha ay u raariciyeen dad aada u badan, iyadoo xaalad aada u ballaaran oo caalamka ka taagan ay tahay mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa, qaababka dowladaha qaarkood ay u rabaan arrintana ay keeni karto xasarad. Weli waxaa la hadalhayaa birtumashada aadka u xoogana dowladda dalka Shiinaha iyo waxaa ka suurageli karaa. Dowladda Shiinaha waxaa wadnaha farta lagaga hayaa inay weerar ku qaado Taiwan, waxayna ka digaysaa dowladda dalkaasi Shiinuhu inay gebi ahaanba ay arrintan weli ay ka fekerayso ama ka baaraandegayso sida ay noqon karto. Shiinuhu waxay leeyihiin baaraandega military ay ku jiraan waxa uu noqon karaa bardoodan ciidan oo la dhexgeliyo, ayaa la yidhi, mid tumaatin ah. Sirdoonka dalka Maraykanku waxay ku celcelinayaan maalmihii ugu dambeeyey inay suurtagal noqon karto in dalka Shiinuhu uu qaado weerar lagu dhex daray sidii loo filayey in uusan weerar noqon karin arrinta qaarkood. Tusaale ahaan waxay ku leeyihiin ciidamadan mar walba sameynaya dhoolatuska ee dalkaasi Shiinuhu ee isku weegaaraya, mar walbana hareereynaya jasiiradda Taiwan, sidoo kalena kusoo dhawaanaya dhinaca dhulka istaraatiijiga ee xuduudaha ee dhinaca biyoodka biyaha istaraatiijiga ee Taiwan Strait iyo sidoo kale dhulka markaasi jasiiradda oo dhan oo isku weegaaraya, waxay noqon karaan kuwo khatartooda iyo halistoodu ay isku bedesho gacanka hadal. Waxay ka baqayaan si aada u ballaaran ay uga baqayaan in arrimaha noocan oo kale ay keenaan gacanka hadallo aada u fool xumaada, tii oo ay sii dheertahay markaas hubantay la-aanta dunida. Dowladda Shiinuhu waxay rabtaa, maadaama Ruushku uusan wax dhibaataa kasoo gaadhin weeraradii ay qaadeen ee aadka u baanaa ee ku kiciyeen nidaamkaasi, hata waxay doonayaan iyaguna inay qaadaan tallaabooyin lamid a kii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Haddaba aynu fiirino, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in la sugayo wadahadal dhex mara isaga iyo madaxweyne Donald Trump. Trump wuxuu dhankiisa xaqiijiyey in telefoon aada u xoogan uu dhici doono. Qodobka marka waxaan ku eegi doonaa gebi ahaanba sida ay u noqon karto arrimahan labada nin ay ka wada hadlayaan iyo maxaa ay arrinta 19-ka bisha dhici doontaa ay u noqonaysaa arrin muhiima.
Labada nin waxay u muuqataa ilaa hadda inay kala warwareegayaan inay toos u wada kulmaan. Haba kala warwareegeen, ninba ninka kale wuxuu rabaa inuu caddeeyo waxa uu ka rabo. Trump waxa uu sheegay horta inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhi doono Putin. Markay Putin iyo isagu wada hadlaanna, wuxuu sheegayaa in ay noqon doonto arrimahoodu mid si aada u ballaaran ay uga wada xaajoodaan dhowr qadiyadood oo muhiim u ah iyaga. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in wadahadalka dhici doono 19-ka bisha uu noqon doono mid aada u ballaaran, kii uu sii dheeryahay, ayuu yidhi, wada xaajoodo taban oo ay labada nin si fiican ay uga wada hadlaan qadiyaadka, gaar ahaan xabad joojinta iyo sidii laisku fahansiin lahaa dhinacyada. Haddaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in telefoonka khadka ay ku wada hadli doonaan isaga iyo Trump uu diiradda saari doono hal shay, kaasoo ah in dagaalka wixii keenay ay Ruushka lagala xaajoodo. Wuxuu yidhi: annaga inaan dagaalkan u hurno balaayiin doolar una hurno malaayiin nafood ma ahayn wax iska sahlan. Wuxuu markii ugu horeysay shaaciyey in amniga qaranka ee dalka Russia uu noqday mid khatartiisa yeeshay. Wuxuuna sheegay in dhuunta laga soo galo oo gaashaanbuurta NATO inta lasoo dilandileeyo, foosto lasoo riixay oo kale ay tahay ama lasoo dilandileeyey hoosta laga soo geliyo, aysan noqonaynin inuu hadeertan iska qaato nabad iska sahlan. Wuxuu yidhi: dagaalkan qiimaha heerka saraa noogu kacay, naf iyo maalba na dhibaabeeyey, sida aadka u xoogan noo maaragtay wiiqay, ma aha, ayuu yidhi, mid iska sahlan. Wuxuuna sheegay in gobocda runta la isugu yimaado oo waxa keenay dagaalkan laga wada xaajoodo, lana xididisiibo khataraha dalka Ruushka ka dhanka, lana celiyo, islamarkaana la joojiyo wuxuu ugu yeedhay falliwaalida dalalka reer galbeedka ka imaanaysa oo ay kusoo ducduucayaan Ukraine. Wuxuu ka digay haddii aan Ukraine dib looga waabin hanaankeeda iyo isku dayageeda, ayuu yidhi, jaawareerka ee ku aadan in gaashaanbuurta NATO ay noqoto mid xagga bariga kusoo socota. Wuxuu ka digay inaysan waxba waxtara yeeli doonin arrintaasi. Aqalka Kremlinka wuxuu sheegay 19-ka May wadahadalladu inay noqon doonaan kuwo saacado badan qaata. Waxaana sheegay 19-ka May inay ka wada hadli doonaan labada nin, inkastoo ay muuqato inay kala warwareegayaan Trump iyo Putin inay wada kulmaan. Sababta ugu badan ay u kala wareegayaan lagu tilmaamay bogcadda lagu kulmayo oo dalalka reer Yurub ay aad u daneynayaan, iyo Trump iyo Putin oo labadooda doonaya inay noqoto wadamada ay ka mid ka tahay Sacuudiga ama Imaaraadka Carabta ama Qatar, oo iyagu hadeerta u muuqda inay qaateen doorkii Yurub ay lahayd, ayaa la sheegay inay weli sii socon doonto. Afhayeenka Aqalka Cas ama aqalka wadankaasi gaduudan ee Dmitry Peskov waxa uu sheegay in dalkiisu ay gebi ahaanba u diyaar garoobeen wadahadalka khadka, madaxweynaha dalka Ruushiyana uu gebi ahaanba uusan u dhibri doonin cadowga wadankiisa. Ma joogto halkan waxaa jooga, ayuu yihi, wadahadallo wax ku oola oo diblomaasiyadeed, kuwa istiraatiijiyad iyo kuwa amni, dhiig faraha la geliyey, iyo wuxuu yihi amni qaran oo la khalkhal geliyey. Dmitry Peskov oo ay xiginaysay wakaalada wararka TASS waxa uu sheegay in wadankiisu uu diyaar u yahay nabad in laga wada hadlo, laakiin nabaddu waa inay noqotaa mid imkaaniyaadkeeda, wadahadaladeeda, diyaargarowgeeda iyo sidoo kale wax kasta oo ku aadan wadata. Trump waxa uu barta Truth Social isaguna kaga dhawaaqay in 19-ka May wadahadalada dhacaya ay noqon doonaan kuwo waaweyn. Tan waxay timid haddaba iyadoo burbur aada u xoogan uu ka dhashay diyaarada drones ah oo weerar ku qaaday dhinaca gudaha wadankaasi Ukraine. Diyaaradaha droneska ayaa laamsan weerareen magaalooyin dhowra oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Sagaal qof ayuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine, oo isagu inta badan qaata doorka warfaafinta kana hadla shaqooyinka day to dayga, maalinlaha ah ee dhaca iyo dhacdooyinka eventska oo dhan iyo waxyaalaha dhaca oo dhanna kusoo daabaca bartiisa X ee horey Twitter meesha loo yaqaanay, ayaa sheegay in sagaal ruux ay ku geeriyoodeen, isagoo cambaareeyey dhammaan dadka oo dhan waxay ahaayeen, dadka dhinto oo dhan waxay ahaayeen, ayuu yidhi, dad aan waxba galabsan. Wuxuuna sheegay in Ruushku gebi ahaanba aysan fahansanayn dadka ay weerarka ku qaadayaan. Wuxuu sheegay in gaari ay dad rayida ay saarnaayeen weerar aada u ballaaran lagu qaaday, kaasoo lagu burburiyey, ayuu yidhi, hanaanka oo dhan. Inkastuu sheegay in weerarada ay ilaa iyo maalintii Jimcaheedii sii socdeen, wuxuu ka digay in dowladihiisu haddaba dowladiisu aysan yeeli doonin ama aysan aqbali doonin, ayuu yidhi, wax ka yar in la joojiyo waalida ka socota dhinaca dalkaasi Ruushka. Ruushka wuxuu ku cambaareeyey in dhaqamada noocan oo kale ah ay ahaa karaan kuwo aan lasooga hadhin oo aan loo joogsan, ayuu yidhi. Qodobka ugu dambeeya arrinta wararkan dabashana qiimaha leh Horufadhi Media tooska aad uga daawanaysaan. Ururka Xamaas ayaa mar kale diiday qorshihii Maxamuud Cabaas. Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa ku sugan Daanta Galbeed weli waxay riixayaan qorshaha ku aadan Xamaas inay hub ka dhigto. Waxayna qorshahani uu yimid tan iyo intii Maxamuud Cabaas uu isku diyaariyey inuu xukunka uu ku wareejiyo nin kale oo la doortay oo ku-xigeenkiisa noqon doono, maadaama isagu waa yeelay. Qorshaha loo yaqaano Suuriya ilaa iyo Falastiin oo ay Israa'iil iyo Maraykanku wada wadaan iyo qaar kamid a wadamada Carabeed, waxa weeye in aagagaas oo dhan laga dhameeyo kooxaha wax iska caabinta ee Iran proxyga ah. Maraykanku ay ku tilmaameen ayna sheegeen inay kooxo argagixisan yihiin.
Kooxda Suuriya qabsatay way ogolaatay mabda ahaan inay hubka daadiso, dhammaanna hubkii oo dhan waa tii ay gubtay Israa'iil. Kooxda loo yaqaano Xisbullaahi ee iyaduna ku sugan wadanka Lubnaan farabas ayaa lagu hayaa, kadib markii raggii u ahaa lafdhabarta iyo raggii indhaha u ahaa la gabawaray, meydkoodana la waray. Waxaa hadhay markaasi dad lagu tilmaamay xaaba yihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa loo isticmaalayaa laba nin oo la keensaday xukunka wadankaasi Lubnaan. Hadeertana waxaa la sheegay qorshaha in la ballaariyey, laguna soo daray Xamaas, waxaana taana loo dhiibay Maxamuud Cabaas iyo nin kale oo isagoo ku-xigeen oo laleeyahay uu ka firfircoon yahay. Ururka Xamaas waxay sheegeen inaysan hubka dhigi doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay dhulka ka baxayso, ayna dib ugu noqonayso dhulkii wixii ka horreeyey 1967-dii, dagaalkii 6dii maalmood ee Carabta looga ayaansaday, oo sida warka u dhigeen. Maxamuud Cabaasna waxay ku tilmaameen nin aan wax badan fahansanayn, ogeyn oon ka saynin halganku meesha uu u socdo. Isaga iyo kooxdiisana waxay sheegeen in ay dhabarka ka qaniinayaan dadka iyo dalka reer Falastiin ee doonaya inay iska caabiyaan cadowga xibraha ah. Hadalladan kulkulul ee ururka Xamaas ka yimid waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay soconayso operationno kala duwan oo Israel Military Defense Force loo yaqaano ay sii wadaan. Ururka Xamaas waxay ka digayaan inaysan joojinaynin weerarada. Dowladda Maraykanku waxay Xamaas ku tilmaantay inay mas-uuliyadda dagaalka oo dhan iyagu ay qaadi doonaan. Wararka xiisaha badan aadka loo tabinayo, ninkii ka dambeeyey dilka u geystay Salmaan Rushdi, ninkii la odhan jiray, markaasi dhaawaca u geystay daran, waa ninkii aayadaha shaydaanka qoray ee murjimka weyn ahaa, ayaa ugu dambeyntii maxkamadda New York ay xukunta. Ninkani sanadkii 2022 nin dhalinyara ayaa wuxuu soo furay masrax uu fuushanaa Salmaan Rushdi, halkaasuu rabay inuu khudbad ka jeediyo. Salmaan Rushdi oo nin asalkiisa uu Hindi yahay, sidoo kale dhalashada Britain haysta, ayaa qoray markaasi buug uu ku aflagaadeynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo Muslimiinta, waxaana isditamaadkii arrintaasi ay ahayd mid caan noqotay. Ninkan ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo fulay masraxa, waxaa loo jiray Xaadi Matar. 27 sannadood oo xadhig ayaa lagu xukumay, iyadoo oo midiyeyntaasi lagu eedeeyey inuu ahaa dil toosa. 77 jirkan ayaa il ku beelay halkaasi, wuxuuna ku naafoobay qaybo ka mid a markii weerar lagu qaaday. Salmaan Rushdi ayaa maxaa uu ahaa mid markaasi hadeerta durbaba soo saaray buugga loo yaqaano Knife. Buugga Knife oo ah midi ayuu soo qoray kadib markii haatan uu ku dhawaaqay in buuggiisa uu noqon doono mid soo jiita arrimo aada iyo aada u xoogan. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ciqaabta la mariyey ee 27-ka sanadooda ay noqonayso, ayaa layidhi, mid aada iyo aada u xoogan ayaa la yidhi, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay ka badan tahay intii la filayey. Waxaana sheegay inay raadinayeen dadka in 12 sannadood lagu xukumo, iyadoo oo dadkii difaacayay ay ku tilmaameen in 12 sannadood uu Mataar u qalmay, laakiinse uusan u qalmin 27 sannadood, oo uu sheegay 13 sannadood oo dheeraada, 15 sannadood oo dheeraada lagu sii dabaqay, oo uu sheegay in arrimo siyaasadeed ninkaasi loogu sii cadaadiyey dhalinyarada ahaa. Haatan 17 maalmood ayuu cisbitaalka ku jiray ninka loo yaqaano Salmaan Rushdi, waxaana la sheegay inuu si dirqiya kaga badbaaday weerarkaasi midida ahaa ee uu ninka dhalinyarada kusoo qaaday. Ninkan ayaa madaxiisa malaayiin doolar waxaa duldhigay ayatolihii hore ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Raaxullahi Khamenei, kaasoo markaasi sheegay waagaasi in lasoo qabto ama lasoo markaasi la keeno ruux raq iyo ruux mid un. In dhaweetana qaraxii ugu horreeyay ayaa dalka Maraykanka laga soo sheegaya, kaasoo FBI da dalka Maraykanka ay ku tilmaantay inuu yahay fal argaxisanimo oo la kaca. Wararka ayaa sheegaya in qarax bambaa loo adeegsaday uu ka dhacay banaanka xarunta caafimaadka dhalmada ee ku taalla gobolka California, waxaana ku dhintay hal ruux, afar qof oo kalena way ku dhaawacmeen, siday sheegaysa hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka, FBI. Qaraxa ayaa dhacay ka hor abaare 11-kii xilliga maxaliga ah ee xalay ee dalka Maraykanka, iyadoo ama caawa weli ay ku jiraan dalka Maraykanka. Waxaana hay-adda FBI ay ku tilmaantay inay tani tahay tallaabooyin ay sheegeen in ay noqon karaan farar argixiso oo aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kalena, kiniisadda Vaticanka boobkoodii Pope Leogaha 14aad ayaa loo caleema saaray maanta in boobnimada uu la wareego. Ninkan ayaa jeediyey khudbad la yaab leh oo uu ka hadlay dagaalka Qasa, sidoo kalena sheegay in dowladda Maraykanka, madaxda kale ee caalamka Kiristaanka ay mas-uul ka yihiin inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana cadaadis aada u xogan ay saaraan Israa'iil. Pope Leo ayaa lagu caleema saaray markaasi munaasabada ka dhacday barxadda loo yaqaano St Petersburg, St Peter ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Waxaana la sheegay in ay arrintani ay kusoo beegmayso xilli dagaal aada u ba'an uu ka soconayo Qasa. Haddaba bal barnaamijkeenan aynu ku eegno maxaa loo eeganayaa arrintan 200 ee qof ee ku geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, xasuuqanna ayaa ka mas-uula. Xasuuq aada u ba'an ayay Israa'iil sii wadaa.
Xasuuqa Israa'iil sii wadana waxay ku tilmaantay inuu noqon doono dagaal ay ugu yeedhay inuu yahay mid loogu talagalay in lagu joojiyo dhammaanba, waxay yidhahdeen, awoodda ururka Xamaas ay ku leeyihiin halkaasi. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalku uu yahay mid aad iyo aad u ballaaran, waxayna sheegtay in dagaalkani uu yahay mid ay ugu talagashay inay ku qabsato dhul aad u weyn oo ku yaalla Falastiin, Qasana inay ku maamulaan ay door bidayaan, inkasta oo qorshe cad uusan jirin oo amni oo gebi ahaanba dadka badbaadi kara. 300,000 oo qof way barakaceen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in saaka ay weeraradii ugu ba'naa ay ka soconayaan bartamaha koonfurta iyo qeybo badan oo kamid ah Qasa. 200 oo qof ayaa ilaahay hadeerta ku shahiiday, halka 300,000 oo qofna ay ku barakaceen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay doonayaan inay dhul weyn qabsadaan, taasoo ah, ay yareen, barnaamijka ballaarinta qorshaha Netanyahu ee ah inay Israa'iil oo dhan la wadeegaan. Ururka Xamaas oo isku dayaya inay Israa'iil narrative-keeda ah in Xamaas aysan nabad doonaynin ka hortagaan ayaa sheegay in ay soo jeediyeen sii deynta lahaystayaal dheeraada, sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta ee Qasa, kaasoo ah mid cusub. Wadahadalada oo ka dhacaya Qatar, islamarkaana madaxweyne Donald Trump waxba ka tari waayey intii uu marmarayay halkaasi, ayaa hadeerta u eg in Xamaas ay ogolaatay sii deynta sagaal la hayste oo ay ku bedelinayso xabajoojin 60 maalmood oo Israa'iil ay sii dayso, taasoo mar kale muujinaysa in Israa'iil aysan weli ka gudbin mawduuceeda ku saabsan in dagaalku uu noqon doono mid iska sii socda, inkastoo dagaalada lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo sii darsanaya, marba ka dambeysana sii fool xumaanaya. Haddana wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka qorshihiisa aan la kasaynin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu la hadlay Netanyahu. Wuxuu cambaareeyey ururka Xamaas oo sheegay inay iyagu dagaalka mas-uul ka yihiin, laakiin wuxuu markii ugu horeysay isticmaalay in ay doonayaan xasaradda in la joojiyo oo dagaalka uu yaraado. Wuxuuna ka digay in dagaalka yaraantiisa sida kaliya ay ku noqon karto ay tahay in ururka Xamaas ay hubka daadiyaan. Waxaana uu sheegay inay dadaalla socdaan, madaxweynaha Mareykankuna uu taa rabo. Wuxuuna ku tilmaamay in wadahadalada khadka telefoonka ee dhex maray isaga iyo Netanyahu ay ku saabsanaayeen joojinta dagaalka. Markii dambena isagoo waraysi bixinayay gaar ah ayuu Marco Rubio wuxuu sheegay in markii labaad muddo toddobaad inuu la hadlo aysan ahayn wax sahlan. Muddo toddobaad inaan telefoon u diro Netanyahu, islamarkaana aan ka tuugno joojinta xasaradda, islamarkaana arrinta lahaystayaasha in la soo daayo waa mid muhiim, ayuu yihi Marco Rubio. Haddaba hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in ay munaafaqad iyo weliba labujiileyn ay tahay waxa ay wadaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Trump. Wuxuuna sheegay in safarkii Bariga Dhexe Donald Trump uu ahaa mid fashila, maadaama uusan nabad keenin, nabadna aysan halkaasi kasoo naasacadaanin. Wuxuu ku cambaareeyey Netanyahu in uu isagu yahay ninka dhiigga faraha kula jira, laakiinse hubka iyo saanada uu ku dagaalamayo ay tahay, ayuu yidhi, ta Maraykanka. Isagu waa tool, waa qalabka, laakiinse misqaxdu waa Maraykanka, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei ayaa sheegay in ilaa iyo inta taliska wuxuu ku yeedhay sanuuniyadda ee kaligi taliska dhiigyacabka Bariga Dhexe si uun looga gelayo ama laga furdaaminayo aysan suurtagal ahayn nabad degdega oo ciyow ah oo halkaa kasoo naascadaata. Intaas kagama harin, wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo kale oo uu sheegay in nabaddu aysan gaba yaraatay usan u baahnayn. Wuxuu yidhi 10 tan oo bambooyinka ah oo Israa'iil isticmaalayso, kuwaasoo lagu garaacayo caruurta reer Qasa, ma mid iska sahlanba? Ma iyagaa soo bistay, ayuu yidhi. Wuxuu cambaareeyey in dowladda Maraykanka aysan shaki kaga jirin in ay raalli ka tahay arrinta. Wuxuuna sheegay Trump in uu leeyahay nin nabadeed baan oo nabad baan doonaya, iyo ficlan wuxuu sameynayo inay tahay kaafiya kala dheeri. Wuxuu kaloo uga digay mas-uuliyiinta dalkiisa inaysan haba yaraatee ku kadsoomin ballanqaadada iyo afmac iyo wuxuu ugu yeedhay duulduulkiisa dhinacyada badan ee siyaasadda, sida dabal xagaaga uu marba kaga imaanayo. Aniga ma fahansanay, ayuu yidhi, haba yaraatee hal shay, laakiin mid waan fahansanay. Mid ma fahansanay, ayuu yidhi, oo waxa beritoole dhici doona iyo qaabka ay noqon doonto iyo cidda aarsa doonta waa mid qeybka ku maqan, ayuu yidhi. Laakiinse mid waan fahansanahay, ayuu yidhi, in hadallada Donald Trump aysan sax ahayn, isla markaana aysan ahayn kuwa nabadoonnimo oo dhaba. Waayo haddii uu nabadoon yahay, ayuu yidhi, ama uu doonayo inay nabadi ka hagaagto oo wax ka soo naasacadaadaan Bariga Dhexe, waxaa fudud ayuu samey lahaa, wax fudud ayuu qaba lahaa oo aada u easy ah, taasoo ah, ayuu yidhi, bambooyinka iyo hubka aadka u culus ee uu marba marka ka dambeysa uu siinayo, gacantana u gelinayo, ayuu yidhi, Trump ayuu joojilay. Weli madaxweyne Donald Trump wuxuu isku dayaya inuu qof kasta u jawaabo marka dhaleecayna loo jeediyo, waxaana uu ku tooqay dhowaan in becsharada iyo alaabaha qutal daruuriga, cuntooyinka, hilibka, qudaarta, waxyaalaha dadka Maraykanka householdiga loo yaqaan ay ku nool yihiin ee gudaha Maraykanka in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u jabeen oo ay noqotay dowladdiisu inay jabisay. Laakiinse shirkadda madaxa guud ee shirkadda ugu weyn ee laga dukaamaysto ee Walmart ayaa ama Walmart ayaa diiday warkaasi. Madaxa guud ee Walmart ayaa waxa uu sheegay inay been tahay In cuntooyinku ay jabeen, wuxuuna sheegay in cuntooyinku inay cirkas kusii shareeraan ay suurtagal tahay. CEO-ga sare ee loo yaqaano Doug McMillon ayaa ku tilmaamay in calaamadaha muujinaya qorshahan oo dhan ay cad yihiin, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, in alaabaha iyo becsharooyinku ay kor usii kacayaan. Wuxuu sheegay in marka laga dhigo saddex dalool oo hal dalool alaabaha ay iibiyaan iyo cuntooyinka ay Maraykanka ka keenaan, laakiin inta kale oo dhan waxay ka yimaadaan, ayuu yidhi, dalalka Shiinaha, wadamada Hindiya, Vietnam, Mexico iyo Canada. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in lacagta iibka alaabaha ee tacriifooyinka dusha laga saaray lagu cayuuqay ay dhaliyeen, buu yidhi, inay cirka isku shareeraan. Donald Trump ayaa markiiba si halhaleela kusoo maagay, islamarkaana kusoo aflagaadeeyey bartiisa Truth Social, wuxuuna sheegay inuu ninkaasi doonayo in uu dalka Maraykanka siyaasadda uu qaatay ee ah in la xoojiyo ama kor loo qaado, ayuu yidhi, kahortaga iyo baabi'inta qorshayaasha ay shirkadaha iyo shisheeyuhu inaga leeyihiin ay tahay, ayuu yidhi, miduu ka hortegayo. Wuxuuna sheegay inuu arrimo siyaasadeed ka hadlayo, laakiinse shirkadda Walmart ayaa difaacday hadalka, waxayna sheegeen inaysan ka hadlin wax siyaasada, ay ka hadleen cuntooyinka qutal daruuriga inay kici doonaan, qoysaskuna ay sii dareemi doonaan kor u kaca dhinaca cuntooyinka iyo weliba qutal daruuriga ayna noqon doonto mid aada iyo aada usii socota maalmaha soo socda. Isku soo wada duduubo, hadalladan kulkulul ay isdhaafsadeen shirkadda Walmart iyo madaxweyne Donald Trump waxay ka tarjumeen in madaxweyne Donald Trump uu cid walba lafac yahay, oo xataa haddii nin ganacsadaa uu ka hadlo waxyaalaha qutal daruuriga inay kacayaan ama uu dadka uga digayo inay jiraan, inuu Trump moodayo in isaga lala markaasi loola jeedo ama loo jeedo oo isaga markaasi lagu dhibayo, sida hadalka loo dhigay. Isagoo hadalkiisa sii watay, Donald Trump wuxuu ku celceliyey kuna nuxnuxsaday in haatan wixii ka dambeeya laga tegi doono in qof walba uu comment gareeyo, ayuu yidhi, arrimaha businesska iyo ganacsiga. Balse yaa ka hadli lahaa arrimaha ganacsiga iyo becsharooyinka haddii dadka madaxda ka ah ganacsiyada iyo shirkadaha waaweyn aysan dadka kala hadleen haddii cuntooyinka kor u kacayaan iyo haddii qutal daruurigu ama cuntooyinka maalinlaha ee dadku ay cunaan, ay isticmaalaan dadka guryaha iyo madaqada ku nool Maraykanka? 32 qof ku dhawaadna weli waxay ku dhinteen markaasi masiibooyin aada u xoogan oo ka dhacaya gobolada dalka Maraykanka ee bartamaha iyo bariga, iyadoo la sheegay in goboladaasi ay sii garaacayaan. Gobolka Kentucky ayaa dhimashada ay ka dhashay duufaano iyo dabaylo aada u xoogan waxay gaadheen 18 ruux. Gudoomiyaha gobolka Kentucky ayaa kor usii qaaday xaaladda hubanti la-aanta kadib markii la sheegay in dhimashadu ay sii badatay. Wararka ayaa xaqiijinaya inay weli deegaanka Lori ee countyga markaasi Kentucky ay kamid tahay dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan meelaha ay ka dhaceen. Sidoo kalena wararka ayaa xaqiijinaya in qaybo badan oo kamid a Kentucky ay sii socdaan. Gudoomiyaha gobolka Kentucky, Andy Beshear, ayaa ku tilmaamay in masiibooyin aada u xoogan ay gobolka garaacayaan. Gobollo kale ayaa la sheegay in iyagana ay kusii bateen dhibaatooyinka oo kamid tahay gobolada markaasi Missouri, oo dhimashada dadku ay tarabtarab noqotay, dumitaanka guryuhu ay dunteen iyo masiibooyinka dalka Mareykanka ka dhacay ayaa lagu tilmaamay sii darsanaysa. Goorsii horeysana waaxda la socodka cimilooyinka ee magaalada St. Louis ayaa ku tilmaantay in tornadoodu ay u muuqato mid sii darnaanaysa siina xumaanaysa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in maayarka St. Louis ee loo yaqaano Cara Spencer uu shir jireed uu qabtay uu ku baaqay in dowladda Maraykanku ay soo gargaarto. Ku dhowaan 1 milyan oo qof oo Maraykan ayaa koronto la-aan noqday. Oklahoma ayaa kamid ah gobolada sida aadka u xoogan ee dhibaatooyinka u gaadheen, halka Texas iyo gobollo kale oo dalka Maraykanka iyadana ay garaacayso duufaantu saacadan. Waxaana la sheegay in ilaa iyo maanta oo Isniina ay sii badan karto dhimashooyinka iyo dhaawaca ka dhasha masiibooyinkan aadka u ballaaran. Wararku waxay xaqiijinayaan in dalka Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay sheegtay inay heegan gelinayso waa loogu yeedhay ciidamada qalabka sida iyo kuwa National Guardka ee gobolada, kuwaasoo sii socon doona saacadba saacadda ka dambaysa. Shirkadda Microsoft ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna go'aansatay islamarkaana sheegtay in ay sii wadi doonto waxa ay ugu yeedhay markaasi hanaanka iibsiga ee ay Israa'iil iyo ciidankeeda ka iibiso alaabaha difaaca iyo sidoo kale basaasida teknolojiyadda. Shirkadda Microsoft ayaa qirtay inay arrintaasi qayb ka tahay markii ugu horreysay. Microsoft oo horey u sheegi jirtay in qaybta cloudingka gebi ahaanba ay tahay mid loo isticmaalayo civilian ayaa markii ugu horreysay qiratay inay qaybtan ay ku jirto waaxda difaaca Israel, Israel Defense, waaxda loo yaqaano ministry. Sida uu sheegayo mid kamid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Microsoft oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto arrimaha ku aadan inay alaabahaasi ay noqdaan kuwo lasii dalbaday goor sii horreysay, islamarkaana aysan rabin inay hadeerto ka hadasho wax ka yar in ay tani tahay becsharo Dhammaatay warkeeduna uusan markaasi waxba aysan ka bedeli karayn, waa si hadalka u dhigtay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay ayaa li mashaariicdan oo ay iyadu fududeyso inay wax kala gataan shirkadaheeda iyo kuwan, oo aysan jirin haba yaraatee baa la yidhi cunaqabatayn ama cadaadis ay u ku saartay shirkadahani inay joojiyaan arrimaha noocaas oo kale. Barnaamijkeena dambe waxaad ku ogaa doontaan sheeko la yaab leh oo aan ka diyaariyey horta dalalka reer galbeedka ee xisbiyada dalalka reer galbeedka, ma kuwa dimuqraadiga u janjeera ee la yirahdo waa dimuqraadiya liberal ayaa u badan kuwa Israa'iil hubka iyo saanada u fududeeya, mise waxaa u badan kuwa markaasi midigta u janjeera? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ama barnaamijyadeena soo socda aad ku maqli doontaan oo warbixino la yaab leh iyo sir la helay oo runtii ku saabsan sida ay u dhacdo arrimaha noocan oo kale ayaad ogaa doontaan. Waxaanad la socon doontaan barnaamijkeenaas oo bal si aad u kala fahanto sheekooyinka dhabta ah ee u dhexeeya labada kooxood. Ee aan fiiriyo dowladihii dalalka caalam carabi ayaa shirkoodii wiiqmay, islamarkaana aysan waxba kasoo naascadaanin. Shirka Carabta ayaana u muuqday mid iska faashil ah kadib markii aan wax muhiima laga soo saarin magaalada Baqdaad ka dhacay. Waxaa la sheegay in warbaahinta oo dhan uusan soo jiidan markii ay noqotay gebi ahaanba hadalkoodii iska markaasi hadallo iska markaasi fudfudud iyo weliba inaysan qaadan go'aamo ay ku jeejinayaan dhiigga dadka reer Falastiin ee lagu gabawarayo agaga dadka reer Falastiin ku dhaqan yihiin Qasa. Shirkii magaalada Baqdaad ka dhacay, shir madaxeedka loogu yeedhay muddada aadka u dheerna sugaya, ayaa wiiqmay. Dad badan waxay ku tilmaameen in uu noqday shimbirayo heesa, waxayna dadka qaarkood ay sheegeen in gebi ahaanba Carabtu mar kale iyo walamada caalam islaami 22-ka dal ay muujiyeen sida aysan door fiican ugu lahayn arrintan, sidaysan mowqif wada jira aysan uga lahayn qadiyaadka caalam islaami, iyo inaysan waxba ka soo bixin. Laguma sameynin mashaariic, sidoo kalena laguma soo bandhigin ayaa la wada jir, laguma sameynin ayaa la sidoo kalena ballanqaadyo waaweyn, lamana ururin ayaa la yidhi qabtaa wax ku saabsan cunaqabatayn Israa'iil la saaro. Wax la taaban karo kama soo bixin. Wararka wacalaha dhinaca